Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wax yar noo sabra, 4 maalmood baad nagu gaadaynaysaan aan idin dhegaysanaynay, natiijadeediina waa midda shiikhu sheegay. Marka daqiiqada 5 daqiiqa ka badin maya, insha Allah. Ilaahay khayra siiyo shiikha. Wixii la oran lahaa oo xaqa ahaa, wacdi iyo waano, isagaa hadalkiisa inoo ku filan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaynu qaadanno. Waxaan isu taagay hal aayad inaan idin xusuusiyo, laba aayadood oo yar yar oo aan waqtina ka qaadanay, oo aan jeclahay inaad aada u dhegaysataan, oo kulligiin aan intiina badan aan rabo inaad xafidsantihiin oo iga badisaan, macnahoodana fahmaysaan, laakiin waxaad moodaa inayna ka maqan tahay. Waa idin xusuusinayaa bas. Waxaan isleeyahay haddaynu iyaga qaadanana xalka qadiyadda aynu hadda ka hadlayno, bal qadiyadaha ummadeenna oo dhan, Soomaalida keliya maaha, Islaamka oo dhan ayadu ku jira xalka. Ilaah baa yidhi, kalaamka Ilaahay weeye, ma ahan hadal Saciid iyo cid kale toona, waa kalaamka Ilaah. Aynu dhegaysanno oo fahamno oo ku camalfalno haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo qadiyadaha marka lays haysto oo aynu dhexdeena iska haysano ka hadlayo: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum alzaalimuun. Inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu. Kulligii waa taqaan, samicnaa wa atacna. Maanta muftaraqu ariiq baynu taagannahay. Aayadda dambe dadkay sifaysay inaynu ku sifowno oo Ilaahay kitaabkiisa raacno iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u hoggaansanno, iyo kuwa hore oo belada lagu soo sheegay oo halaagsamay yah oo Ilaahay uu tilmaamay oo la yidhi shuuf, markay xaqa leeyihiin waa imaanayaan, waa ogol yihiin diinta Ilaahay, annagu sharcigaa rabnaa bay leeyihiin. Markii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay inay ka xukumaysana, haa, waa diidayaan. Afii quluubihim marad buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma qalbigay ka jira? Yani nifaaq miyaa ku jira oo qalbigooda ku jira? Am irtaabu, mase diintaba waa ka shakisan yihiin? Waa laba kala daran. Waxaa ka sii daran am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, mase waxay ka baqayaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu inay cadaalad darro ku sameeyaan iyo dulm? Waa ka sii darantaha kuwii hore. Bal ulaa'ika hum aalimuun baa layidhi. Waxaa layna ka rabaa aayaddaas inaynu maanta ka badbaadno, inaynu noqonno dadka ay sheegayso oo kitaabka Ilaahay aayadda dambe siday sheegtay oo ah, maxay yidhaaheen? Samicna wa atacna. Maxaa la yidhi? Waidaa ducuu ila Allah, inama almu'minuun, inama kaana amru lmu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum qaaluu, maxay yidhaahdeen? Samicnaa wa atacna. Wal masaladu say u sahlantaha fiiri. Hadda qadiyadan laysku hayaa oo dhulka iyo waxaa ku saabsan yah sharciga Ilaahay inaynu ku kala baxno, maxayna yeelaya? Ma Ilaahay wuxuu xukumay baad ka baqaysaa oo inoo soo dejiyo, kitaabka inoo soo dejiyo, inuu ku dulmo? Maya, hadda dalmi adaa wada markaas, adaa dulman, adaa dhaalim ah. Waxaan ka codsanaynaa, si gaara ugu sheegaynaa dadka madaxda noo ah oo in badan oo ka midi ama kuwa gobolka ha noqdeen ama kuwa maamulka kale sare ha noqdeene nala joogto: war wax kaloona anfacaya walaysan u jirin. Sharqi iyo qarbi meel kasta aada, wax kasta sheega, wax kastoo aad keentaan, waxaan kitaabka Ilaahayna oo na xallin karaya oo dhibtanada xallin karaya abadan wallahi buusan jirin. Maxaa idinka hortaagan inaynu isaga qaadano? Soo muslimiin maaha? Yaa inoo diidaya? Ibliis, shaydaan baa inoo diidan. War diinta Ilaahay baynu ku kala baxno. Hadda maxaa ku murmaysaa? Odayaashaan iyo kulligiin isku raacay, ciidamada ha la kala qaado, culummana ha loogu yeero. Arrinta waxa laysku hayo go'aan ka gaadha. Waa dhul waxa laysku hayaa, bal mantaqadoo dhan waxaa ka jira iyo waddanka oo dhan, Soomaaliya o dhan maxaa ka jira? Waa dhul. War dhulka sharcigadu khad cad bay samayso aan shaki ku jirin, oo haddii la raaco wax isku dhacaya aysan jirin. Laa, waxaa ka yaab badan jamiica anwaaceed waxaa ka jira Soomaaliya oo culimo sheegta waa isku waafaqsan. Salafiya, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Saciid iyo raggiis, iyo Ictisaam iyo Ikhwaan iyo Tabliiq iyo Suufiya iyo takfiirka, maarka kuwa takfiirka ah, Waxayna ku kufrisiinayaanba wax kale maaha. Maxaa kitaabka arrinta loogu celin waayo leeyihi kuwa rabo masaajidkan hadday maanta awood leeyihiin, laga yaabo inay qarcinba lahaayeen. Maxayna kula dagaalamayaan? Taasay sheeganayaan. Hadday daacad ka tahay, haddaynu kitaabka qaadano, arrintooda waa xallisantay, waxay ku hadlaan male. War culimmadii waa joogaan dhinac kasta, ciddii la rabo ay ku qancayaan, cidda is haystaa ha loo keeno, waxay yidhaahdaanna ha la fuliyo, ciddii diidana kulligeen annagaa qoryaha qaadanayna, annagaa idala qaadana qoryaha. La ilaah baan amray sidaa. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amrillah. Saasaa Ilaahayna ku amraya. Haddii laba fi oo muslimiinta ka mid isdagaasho, yah, dadka kale muslimiinta waxaa waajib ku ah inay iska aamusaan ma aha, inay la kala saftaan ma aha, inay biyaha iyo caanaha qolaba qoladeeda u geysa ma aha. War waxa weeyaan waa inay dhex gashaa oo islaax ka shaqaysaa. Ciddii diidda islaaxaas iyo waxa muslimiinta ay sharciga kitaabka Ilaahay uu qabo ciddii ka soo horjeesataa, kullu waa inaan meel uga soo wada jeedsanaa. Kayna mankaan xalku kaasuu ku jira. Adeerayaal, odayaal haddaad tihiin, haddaad waxgarad tihiin, haddaad mas'uuliin tihiin, kaasaana anfacaya, nagu hogaamiya. Haddii kale wallaahi baynaan xal keenayn, waa uga sii daraysaan, idinkaa dab ku sii shidaya oo weliba dhinaca dowladdaa si gaara u leeyahay. War gaalaha ka baqinina, hay'aad qurunaha ka baqinina, war sharciga Ilaahay baa na anfacaye, ummadda ku hogaamiya. Hada wasala Allahu wasalam. Raalli ahaada haddaan idinku dheereeyo. Asalaamu calaykum.